Waxa aan hamigaygu ahaa inaan professor noqdo, scientist ah. Subaxii magaca Somaliland la qaadanayana goobjoog baan ahaa. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ragga hogaamiyaasha maanta Kulmiye manaafacaadsaday madaxiisa madaxda ku ahayna, isagoo xisbigay nagu soo biireen. Ma aan maan jeclayn siyaasadda. Arday baan ahaa waxbarashada ku fiican, raggii aan isku iskuullada ahayn oo dhabideed wuu joogaa. Waa siyaasaddu waa aragnimo.
Kulan wanaagsan, nabad idilkiinba meel idin joogtaan. Kusoo dhawaada waraysi gaara uu marti inoogu yahay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah. Waan kusoo dhaweynayaa, mudane guddoomiye, waanad ku mahadsantahay sida wanaagsan aad xafiiskaaga noogu qaabishay, islamarkaana waraysiga aad nooga aqbashay martiqaadkaanu kuu fidinay.
Adeer Suuban, aada iyo aad baad umahadsantay. Waxa weeye adiguna soo dhawow, waan ku faraxsanay aad igu soo booqatay xafiiskayga.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, adeero. Waraysigaynu u gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay, ugu horeyn, waa kuwa Maxamuud Xaashi Cabdi ka hor siyaasadda intaanu kusoo biiray?
Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan anigu ku koray, ku dhashay miyi. Dadku taariikhdooda badanaa way waxbay ka bedbedelaan. Anigu miyi baan ku dhashay 1964-kii, xilligii dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida. Xilli caana baan dhashay oo aan khaldanayn. Aabbe reer magaala baa i dhalay. Aabbahay wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka booliiska Ingiriiska, markaa retire buu ahaa. Hooyo miyaraa baa i dhashay. Markaa 4 jir aan ahaabaa miyi layga soo kaxeeyey, Caynabaa lay keenay. Aayadayo dukaan weyn ku haysata, Faadimo Cajab la odhan jiray, ayaan muddo 3 sannadood la noolaa. Kadibna Burcaa 7 jirkii uu i keenay, isagaan la noolaa. Halkaasaan iskuulka ka bilaabay. Waxaan waxbarashada bilaabay xilligii af Soomaaliga wax lagu bilaabay. Burcaan dugsigaygii sare ku dhameeyey. Dugsiga Sheekh Bashiir baan ka baxay 83-kii, 84-kii, sana dugsiyeedkaa. Xilligaasoo ahaa 84-kii xilligii ugu adkaa ee dalkan qalalaasuu ka jiray.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, mudane guddoomiye. Waxaan ku weydiinayaa, siyaasadda maxaynu ku qeexi karnaa?
Siyaasadda macnaheeda saxda ahi waxa weeye waa cilmiga lagu maamulo bulshada. Waxa weeye kelmadda siyaasa la yado waxay ka soo jeedaa afka Carabiga, saasa yasuusu siyaasa. Ficilkaas waa sidaa masdarkiisu yahay, ficilku waa sidaa. Waxaa ku soo aroortay xataa axaadiis Nebi Maxamed ka sugnaatay, Yasuusuhum alanbiyaau, ay maamulayeen reer Banu Israa'iil nebiyadoodii.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marka siyaasaddu waa maamulka iyo hogaaminta bulshada. Dadka qaar baa sawir khaldan siyaasadda u yaqaana, siyaasaddu inay tahay politics is a dirty game, siyaasaddu waa meherad xun oo dhiriiq iyo dhoqorjaale. Laakiin xaqiiqadu ma aha sidaas ee dadka ka shaqeeya ama ka dhiga siyaasadda dhiriiq iyo meherad xun ama dad wanaagsan ama wax wanaagsan ka dhiga. Siyaasaddu waa waxweye waa waxaan laga maarmayn. Waxay saameyn ku leedahay nolosha oo dhan ayay saameyn ku leedahay. Qof ka baxsan karaa ama iska indhitari karaa ma jiro, waayo noloshan casriga ah ee rule of law, sharcigu sarreeyo, dowladnimadu taliso, caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, pensionkii, shaqadii, waxaasoo dhan oo horumara, kaabayaashii dhaqaale, wadada siyaasadday salka ku haysaa. Marka siyaasaddu waxa weeye waa xaqiiqada hortaale bulshada, waana inay wacyi gashantahay bulshadu, waa inay siyaasadood fiican helaan, waa inay hogaamin siyaasiyiinoo fiicanna helaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane guddoomiye. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, qofku markuu yar yahay yaraantiisa qof walbaaba wax buu ku fakeraa. Qofbaa dhakhtar ku fakera, qofbaa siyaasi ku fakeraa, qofna dadka laba u kala qaybsamo. Qofna markuu weynaado wuxuu noqdaa wuxuu yaraantiisii ku fakeri jiray, qofna hankiisiibaa dib iska bedelo oo nolosha isbedeladeeda bedelo, wax kale ayuu ka fakaraayo noqdaa. Yaraantaadi adigu maad jeclayd inaad siyaasi noqoto mise markaad weynaatay kugu dhalatay?
Aad baad umahadsantahay, adeer Suuban. Maan jeclayn siyaasadda.
Anigu faham fiicanna kamaan haysan, waayo waxaan koray xilli dowladdii kacaankii Soomaaliyeed ee ninkii madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray wax maamulayay. Ma aan maan jeclayn siyaasadda. Arday baan ahaa waxbarashada ku fiican. Raggii aan isku iskuullada ahayn oo dhibitay wuu joogaa, waa nool yahay, wixii dhintay Ilaahay u naxariistay mooyaane. Arday waxbarashada ku fiican baana markaa ardayda kalaaska ugu fiican baan ahaan jiray. Waxa aan hamigaygu ahaa inaan professor noqdo, scientist ah ayaan jeclaan jiray. Markaa siyaasadda baan jeclay. Waxyaalaha iga sii niyadjabay waxaa ka mid ahaa xilligaa dowladdii markaa aan koray ee ninku dhalinyarada ahayn secondary-ga bilownay, sidii dalku iyo siyaasaddiisu ahayd sawir fool xun buu ahaa oo aanan u arkayn in hogaamintu ay micnaba leedahay siyaasaddu. Markaa waxaan u arkaynay dil, xadhig, muxuu ahaayey, iyo isirsooc, dirsooc, wax lamida. Markaa maan jeclay siyaasadda.
Maxaa kugu dhaliyay inaad siyaasi noqoto?
Waxaa igu dhaliyay halgankii qadhaadhaa ee dalka ka dhacay oo aan ka qayb galay ayaa igu dhaliyey. Waxaan jiray cayaaraanan ku talagelin baan jilay. Markaa cayaaraanan ku talagelin baan batarkeedii jilay. Halgankii baan ka qayb galay, qori baan qaatay, waan shaqeeyey, maamul baan ka qayb galay, waan soo kacaa kufay, Burcaan la soo galay, Burcaa duqii Burco lay doortay anigoon anigu doonan baa golii dhexe SNM reer Togdheer iyo madaxdii ciidamada ee gobolka qabsaday baa isu tegey. Nin dhalinyaro marka aada u shaqaynayay, hawdkana ka shaqaynayey, muuqanayay. Anigu rag waaweyn oo badan baan iska hormarinaya, isla hargaasaa Burco mayar looga dhigayaa. Subaxii habeennimadii markii go-aanka la gaadhay xataa maan ogey. Subaxii markaan soo kacay anoo hudheelka Togdheera Burco jiifa baa lagu yihi xalay meyir baa lagu doortay. Marka arrimaha markii dambe dee wax maamulay ee shaqeeyey ayaan siyaasaddii ay meherad ii noqotay, xirfad ii noqotay. Mar labaadna waan jeclaadayoo dee bulshadayda inaan wax taro baa mar walba hami baa igu jiray.
Hamigaagaasina waxaa inaad bulshadaada wax ku celiso wax.
Haa, han qura ma ahayn. Waxaa jira waxa la yidhaha han iyo hami. Hanku afka qalad waa ambitionka, hamiguna waa visionka. Mar walba waxaan lahaa han iyo hami. Marka hamigaygaa labada badnaa. Dadka Burco xilligaan meyirka ka noqday wax badan
Xilli may ahayd waqtigaad Burco maayirka ka noqotay?
Waxaan Burco meyir ka noqday 1991-kii, bishii labaad baa lay magacaabay, maalmihii ugu horreysay. Burco waxaan ka suurtageliyey waktigaa lasoo galay gole maamul magaalo, magaalo maamulkeedu shaqeeyay Burco keliya jirtay, cashuuraan.